Aad arkayseen xalay ilaa shalay arrin been iyo burmagandaha oo dhex wareegaysa social media. Arrintaasi oo ujeedkeedu ahaa nin sheegtay sarkaal isagoo ah inuu hogaaminayo iyo ciidan uu hogaaminaya ay ka goosteen ciidanka qaranka. Arrintaas oo ah been aan sal iyo raatoona lahayn. Askarigaas magaciisu waxa weeyaan waa Dable Maxamuud Maxamed Xayd. Askarigaas waxa uu hore uga tirsanaa ciidanka qaranka. Waxaa laga ruqseeyey ciidanka qaranka bishii saddexaad 2003, 2024-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Abril waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo markaasi ka hadashay sarkaal sheegtay inuu ka baxsaday ama guud ahaanba uu markaasi ka baxay ama uu ka goostay ciidanka Somaliland, islamarkaana uu goostay dhanka ciidanka Khaatumo. Haddaba ciidamada Somaliland oo diyaargarow aada u xoogan kaga jira gobolka Sool ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan ciidamada halkaasi ku sugan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey eedeymo xoogan loo jeedinayay iyo weliba bilihii u dambeeyey baa ciidamada Somaliland, gaar ahaana taliska ciidanka militariga ee Somaliland, oo aanan ka jawaabi jirin guud ahaan markaasi eedeymaha iyo waxyaabaha ciidanka dhexdiisa ka dhaca ama waxyaabaha markaasi lasoo tabiyo ee baraha bulshada markaasi lasoo geliyo oo ciidanka markaasi sumcad dil ku ah, oo dad badan ay tilmaameen in loo baahnaa ciidanka militariga Somaliland loo sameeyo qeyb markaasi arrimaha la socota oo ciidanka la niyad jebinayay. Sidoo kale ciidanka markaasi waxyaabaha kala duwan laga baahinayo in iyaguna ka jawaabaan si markaasi shacabka looga qanciyo, wax walba oo la xiriira ciidankana ay markaasi la socdaan. Haddaba haatan tallaabadii ay qaadeen ciidanka militariga ee Somaliland, islamarkaana waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi ka jawaabeen arrimo markaasi haystay guud ahaanba baraha bulshada, iyo ciidanka militariga ee Somaliland oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan inay warar kasoo saari doonaan guud ahaanba gobolka Sool iyo xaaladiisa iyo waxyaabihii kala duwanaa ama dhacdooyinka kala duwanaa ee ka dhacay gobolkaasi Sool muddadii ay dagaaladu ka socdeen, iyo haatan qorshaha rasmiga ee ciidanka Somaliland ee ku aadan gobolkaasi Sool. Iyo dowladda Jabuuti oo heshiis cusub la gashay dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo uu taagan yahay markaasi khilaaf u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa inay isku ballaarinayso Geeska Afrika, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahaysaa culays aada u ballaaran iyo weliba cadaadis xoogan, kadib markii dowladda Itoobiya heshiis ay la gaadhay Jabuuti, Somaliland iyo Kenya, oo markaasi ah wadamo dhammaantood markaasi deris la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xilligan dowladda Soomaaliya ay wajahaysaa markaasi culays ballaaran oo dhankaasi kaga imaanaya, maadaama guud ahaanba wadamadii gobolku ay heshiisyo la gaadhayaan dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba heshiiskan ay la gaadhay dowladda Jabuuti ayaan eegi doonaa, oo markii hore iska dhigeysay saaxiib u dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse haatan u muuqata inay markaasi danaheeda wadato iyo dabinka ay u dhigtay dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Iyo wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhayay galbeedka gobolka City oo dagaalo lagu hoobtay maanta ay ka dhaceen. Dagaaladan oo sii ballaaranaya ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka dowladyaanka Soomaalida ayaa si ballaaran la tilmaamay inay haatan dagaalka ugu soo biireen, xaaladuna cirka ay isku shareertay, dagaalkuna waa uu sii ballaaranaya. Haddaba khasaaraha maanta ka dhashay, inta ka dhimatay Soomaalida iyo inta ka dhimatay Canfarta ayaan sidoo kale markaa eegi doonaa, iyo goobaha la kala qabsaday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay taliska ciidanka militariga ee Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey baryahanba arrimo la isla dhex marayay oo markaasi baraha bulshada haystay, arrimahaasi oo ahaa in guud ahaan nin sheegtay inuu ka tirsan yahay ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaana uu yahay gaashaanla dhexe oo ciidanka Somaliland ka tirsan, inuu u goostay dhanka Khaatumo. Wararkan oo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo guud ahaanba la doonayay in ciidanka Somaliland lagu sumcad dilo. Ciidanka Somaliland ayaa ka jawaabay arrintaasi, waxaana ay tilmaameen in arrinkaasi uunan ahayn mid sal iyo raad toona leh. Askarigan markaasi soo bandhigay inuu yahay gaashaanla dhexana uusan ahayn gaashaanla dhexe, islamarkaana uu yahay dablo hore ooga tirsanaa ciidanka militariga ee Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen ciidanka militariga ee Somaliland, islamarkaana ay ciidanka ka ruqseeyeen ama taliska ciidanka militariga Somaliland uu ciidanka ka ruqseeyey markaasi bilo ka hor inta uusan u goosanin dhanka Khaatumo, sida uu isagu sheegay. Guud ahaan ciidanka militariga Somaliland waxay jawaab ka bixiyeen in ciidanka Somaliland uusan ahayn ciidan laga goosto, balse uu yahay ciidan markaasi iyagu dhankooda loosoo goosto oo loosoo cararo, balse uun ahayn ciidan laga cararo. Ciidankan ay haystaan markaasi dowlad markaasi ku filan, waa sida ciidanka militariga Somaliland xilligan ay muujinayaan.
Haddaba ciidanka militariga Somaliland waa markii ugu horreysay ee uu ka jawaabayo guud ahaanba arrimo markaasi kasoo baxay dhanka gobolka Sool iyo arrimo lagu baahiyey baraha bulshada iyo dagaalada ka soconaya gobolka Soolba, ama guud ahaan hore uga soo dhacayba, ama haatan la qorsheynayo, ama haatanba markaasi ay u muuqdaan inay dib uga bilaaban doonaan gobolkaasi Sool, iyadoo dhacdooyin kala duwan lasoo maray, maalmo kala duwan lasoo maray. Sidoo kale ciidamada Somaliland ay waqtiyo kala duwan oo aada ugu adkaa ay soo wajaheen. Ciidanka militariga Somaliland ama taliska ugu sarreeyaba marna kama aysan hadlin waxa ka dhacaya gobolka Sool iyo weliba xaaladihii kala duwanaa ciidanka militariga Somaliland ay soo wajaheen. Waxaana dad badan ay xilligan tilmaamayaan inay u baahan yihiin jawaabo markaasi ku aadan wixii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, gaar ahaana 25-kii Agost oo ciidan badan Somaliland gacanta looga dhigay, islamarkaana saraakiil guud ahaan muhiim u ahaa Somaliland ay galeen gacanta markaasi ciidamada Khaatumo. Ayaa la tilmaamay in weli markaasi ay dadka qaar jawaabo u raadinayaan, loona baahan yahay taliska ciidanka militariga Somaliland intay soo fadhiistaan inay arrintaasi si faahfaahsan uga hadlaan kana qanciyaan shacabka reer Somaliland wixii halkaasi ka dhacay. Balse waxaa xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somaliland ay rabaan inay guud ahaanba xilligan ay jawaabta ay bixinayaan ay noqoto mid ficil ah oo ayna noqonin mid markaasi hadal ah oo intay soo fadhiistaan guud ahaan markaasi aanan laga warramin wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Taas beddelkeedana ay noqoto mid ficil ah oo shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan markaasi cid walba oo Somaliland taageersan in laga markaasi shaafiyo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo gacanta lagu dhigayo guud ahaan markaasi gobolka Sool, sida markaas Somaliland ay qorsheynayso ama xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka ka imanaya gobolka galbeedka City, waxay sheegayaan in xaaladdu ay kasii dartay. Maantana dagaaladii ugu adkaa ayaa Canfarta iyo Soomaalida dhex maray, iyadoo ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaan dagaalada maanta dhacay ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee Soomaalida iyo Canfartu ay markaasi isku fara saaraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo ka dhacayeen gobolkaasi galbeedka City. Haddana maanta waxaa la tilmaamay in dagaalkani uu ahaa kii ugu adkaa ee markaasi labada dhinac ay ku dagaalamaan. Canfarta ayaa la sheegay in saaka aynan waxba la hadhin oo guud ahaanba ay soo qaadeen weerar aynan waxba kula hadhin oo dagaal aada u xoogan uu ka soconayo haatanba galbeedka gobolka City. Saaka aroornimadii hore ayuu bilowday dagaalku, ilaa iyo wuxuu soo gaadhay maanta markaasi guud ahaan galabtan ayaa la tilmaamay in khasaare ballaaran uu ka dhashay dagaalkaasi waqtiga dheer soconayay. Dagaalkan ayaa ilaa iyo haatan inkasta oon xog rasmiya laga haynin dhimashada iyo dhaawaca kala gaadhay oo dagaalku weli markaasi uu furmihii hore ka socdo, haddana ciidamada markaasi Soomaalida ayaa waxay gaadheen guulo hordhaca. Waxaana sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, inkasta oo saaka aroornimadii hore ciidanka Soomaalida markaasi weerarkadiisa lagu soo qaaday oo aada u ballaarnaa, khasaare xoogganna uu soo gaadhay, haddana waxa ay dib u rogaal celiyeen guud ahaan duhurnimadii maanta. Waxaa la tilmaamay inay markaasi gaadhsiiyeen Canfarta jab aada u xoogan wixii ka dambeeyey markaasi duhurnimadii maanta, islamarkaana ay qabsadeen.
Dagaalka oo aada u xoogan ah ayaana waxaa ciidamada markaasi Soomaalida ugu suurta galay inay qabsadaan mid ka mid a saldhigyadii ay kasoo duuleen ciidamada markaasi Canfarta, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Walow dhimasho badani ay ka dhacday halkaasi siday wararku markaasi sheegayaan, haddana khasaare rasmi ah oo lasoo qiimeeyey lama hayo. Soomaalidu waxay wacad ku martay inay guud ahaan markaasi Canfarta meel saari doonto sanadkan, islamarkaana lagu kala bixi doono dagaalka galbeedka gobolka City oo waqti badan qaatay, islamarkaana la tilmaamay ama guud ahaanba dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya la sheegay haatan ciidamo tiro badani ay soo dirtay saacadihii ugu dambeeyey, ciidamadan oo la doonayay in labada dhinac ay kala dhex galaan, dagaalkana la joojiyo. Balse Soomaalidu waxay codsanaysaaba in dagaalku uu sii socdo oo Canfarta markaasi ay halkaa cashar kala tagaan sanadkan maanta ah, laguna kala baxo dagaalka galbeedka gobolka City oo muddo dheer soo noqnoqonayay. Wararku ay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladyahanka Soomaalidu inay gaadheen gobolkaasi City, iyagoo markaasi qorsheynaya in ciidamo fara badan oo ka socda dhanka dowladyahanka Soomaalidana loo sii daabulo galbeedka gobolkaasi City, oo guud ahaan xukuumadda deegaanka Soomaalidu haatan ay u qaadatay markaasi in ay tahay hawl loo baahan yahay in si dhab ah loo galo, maadaama duulaanka Canfartu uu yahay mid markaasi u muuqda inuu haatan xadhkaha soo goostay, Canfartuna ay ka go-an tahay inay qabsato gobolkaasi City guud ahaantiiba oo ay muddo dheer markaasi ku taamayeen, ilaa iyo haatanna markaasi dagaaladoodu ay noqdeen kuwo iska soo daba dhacaya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa goorhore lagula teliyey in gobolkaasi City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, laga sameeyo saldhigyo ciidan oo ciidanka markaasi ay leeyihiin Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida, balse dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ayaa la tilmaamay inay diiday oo markaasi ay ansixin weyday In halkaasi la dejiyo ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyagoo markaasi u gacan bidixeynaya dhanka deegaankaasi Canfarta, waa sida markaasi xoguhu tilmaamayaan. Balse haatan gacanta ayaa lagu hayaa Canfartii, oo sanadkan waxay u muuqataa in sanad guud ahaanba u xun uu noqon doono deegaankaasi Canfarta. Wax badan ayaa laga kari waayey inay markaasi deegaankooda joogaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.